Ballaadhintan iyo kordhintan lagu sameynayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhagax dhigay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil. Waxaana mashruuca ballaadhinta iyo kordhinta lagu sameynayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku deeqay dowladda Ingiriiska, gaar ahaana qaybta FCO. Munaasabadda lagu dhagax dhigay waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Xasan Cali Dheere, mulkiilaha shirkadda Najax Construction iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Cadaaladda, gaar ahaana FCO, iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Sareeye Guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay ballaadhinta lagu sameynayo qaybo ka mid a xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Maanta aanu joogno xabsigii dhexe ee magaalada Hargeysa, oo halkaasoo aanu dhagax dhigi doonno ballaadhinta iyo kordhinta xabsigan oo lagu dari doono block le block E. Xabsigan oo ay dhisi doonto shirkadda Najax Construction, oo looga bartay dhismo wanaagsan inay dhisto oo qandaraas ku qaadatay iyana halkan.
Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sharaxay qeybaha uu ka koobnaan doono ballaadhinta lagu sameynayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale muddada uu socon doono, isagoo la dardaarmay shirkadda fulinaysa dhismahan.
In maanta aynu halkan dhagax dhigno hal block oo dheeraada oo aynu ku darayno, haddii Rabbi qadaro, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Mashruuc waxaa laga yaabaa inuu qaato 6 bilood. Shirkadda sida ay ballan qaaday waxaynu ka sugaynaa inay, haddii laha yidhaa, sida ugu wanaagsan ay u qabato. Dowladda Ingiriiska waa mahadnaq, waa hadiyad inooga timi, waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaanaynu rajaynaynaa mar haddii maanta aynu halkan taagannahay inaynu hore uga sii soconno oo aynu iska kaashanno in aynu horu marino adeegyada aynu u fidno maxaabiista.
Oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Najax Construction ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday inay dhisi doonaan dhismo tayo leh. Saraakiil sare.
Taa kadib, annagu shirkad ahaan Najax Construction waxaannu ballan qaadaynaa dhismaha, insha Allahu tacaala, inaannu sidiisa uga soo baxno, sidii noolaga bartay quality-ga iyo on time weliba inaannu ku gudbinno.
Saraakiil sare oo ka socday hay-adda FCO iyo sidoo kale hay-ado kale oo la shaqeeyay Wasaaradda Cadaaladda ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen kaalinta iyo doorka uu dhismahani ka qaadan doono fidinta iyo sidoo kale ballaadhinta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Will help our prison colleagues to better, more effectively manage Hargeisa Prison, making it more secure and more human rights compliant in the future. Once again, it's a great pleasure to be here, and I wish you all the very best of luck. Thank you.
It is a real honour to be here today, and it is a great pleasure on behalf of the whole of the Axiom team to be able to mark this key occasion as we stand together to be able to lay a foundation which represents the foundation that we have in our relationship together to be able to make a difference day by day.